Xaflad si qurux badan loo soo agaasimaya lagu qabtay magaalada Nairobi, iyadoo ujeeddada xafladdan ay ku saabsaneed arday dhigata markaska Alcadaala Islamic Center oo loo sameeyey qalinjibin kadib markii ay ku guulaysteen xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Ardaydan ayaa ka koobnayd 20 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal qof oo degan magaalada Nairobi oo isugu jira waalidiin, macallimiin, culimaa udiin, arday iyo aqoon-yahano.
Marka alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, macallinkeennana wuu ku mahadsan yahay. Waxaan leenahay garabkaada Allaha galo, waan kuu ducaynaynaa insha Allahu. Intaan waa intii hadda taxfiidka ka soo baxday. Qofkii aan hadda waalidkii cunugiisa ku jirinna wuu ku soo socdaa, hadda ayuu ku soo socdaa.
Ardada maanta qalinjibisay waa 19, sida cadadkooda la ii soo gudbiyey, 19 arday oo dhammaan dhigata fasalka Zayd binu Thaabit. Maaqana fusuusha kale weli waa dib waa dhacsan yihiin. Zayd binu Thaabit. Xafladdan xafladdii ka horreysay oo dhacday 17-da bishii tobnaad 2015-na 17 arday bay ahaayeen. Waxaad moodaysaa marka madrasada dhammaanteed inay u socoto xagga dhammaynta Qur'aanka, oo galaasaha hadda waxaa badan galaasaha xifdiga ayaa badan, galaasaha kaloo casharada ay ka socdaan caadiga carruurta horjeedka ah. Galaasaha xifdiga waxay gaarayaan 3 ilaa 4 bay ku dhadhow yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa waalidiinta aan ka codsanayaa bifadlikum wa ixsaanikum inaad soo gudbisaan ra'yigiina. Madrasadu ra'yigiinay ku soconaysaa, inaad soo gudbisaan ood noo keentaan. Bini aadan baa leeyahay, waa la khaldami karaa, waa la qallocsami karaa, dadaalkiibaa wax yar dib u dhici karo. Waxyaalaha ra'yigaa soo gudbiya idinkoona ka dhigaynin calal aswaaq, suuqaqaan ku sheegayn ee xafiiska Cabdifataax inta imaadaan soo gudbi ra'yigaad haysid. Ha u gudbinin dariska, ha u gudbinin qofka waddada taagan, aniga ii keen, aniga i qusaysa, anaana bedelaya insha Allahu tacaala intaan Ilaahay la kaashto.
Ugu dambeyntii xafladdan ayaa la guddoonsiiyey ardayda shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan, iyadoo ardayda da'dooda yar tahay ay soo bandhigeen tayada waxbarasho ee markaska Alcadaala Islamic Center. Waalidiinta halkaas isugu yimid ayaa waxaa runtii wejigooda ka muuqday qiiro iyo farxad kadib markay indhahooda ay ku arkeen in ardayda la bari karo Qur'aanka Kariimka iyagoo da'dooda yar tahay.
Waa ku faraxsanahay xafladdan qiimaha badan oo qalinjibinta Qur-aanka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, maadaama carruurteeda ay ku qalin jibisay, gabadheeda Maryan Daahir ay ku qalin jibisay halkan. Waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana mahadsantaha leeyahay Macalin Cabdifataax iyo xafladda iyo saxaafadda dhammaan waa salaamaya.
Kulli waxaan leeyahay xafladda si wanaagsan bay u dhacday insha Allah. Ilmahana Ilaahay kuwii Qur-aankay barteen wax ku xafido oo waalidiintooda iyo dalkooda iyo diintooda ku anfaca Allahna ka dhigo.
Waliid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada.